Digaaggan idiin muuqda dhammaan jirkiisu waa madow. Qiimaha lagu kala iibsado digaaggan aad ayuu qaali u yahay. Halkii digaag oo noocan ah waxaa lagu kala iibsadaa qiimo gaaraya ilaa iyo $6,000, halka ukuntoodana lagu kala iibsado lacag qiimaheedu gaarayo $16 xabadii. Digaagga noocan ah waxaa loo yaqaanaa Ayam Cemani Chickens. Waa digaag asal ahaan laga helo waddanka Indonesia, balse waxaa laga helaa hadda meelo kala duwan oo caalamka ah. Digaaggan ayaa ah mid wada madoow haddii ay ahaan lahayd duftiisa, madaxiisa, lafihiisa iyo hilibkiisaba. Digaaggan madow oo ah mid inta badan aan hilibkiisa aad loo cunin ayay dadka xanaanaystaay u isticmaalaan siyaabo kala duwan, sida in ay ukuntiisa u isticmaalaan dawo ahaan iyo in ay kaga qayb galaan digaaggan tartamada dagaalada digaagga. Waxa ayna sheegaan dadka xanaanaysta digaaggan madow inay ka xoog badan yihiin kana xawaaro badan yihiin digaagga caadiga ah ee laga helo inta badan caalamka. Sababta digaaggan dhammaan jirkiisa madow u yahay waxaa lagu sheegay inay tahay xaalad lagu magacaabo fibromelanosis, oo ah xanuun ku dhaca qanjirka ka qayb qaata midabka caadiga ah ee digaagga. Balse marka ay dhacdo xaaladan, waxaa kalarka madow soo daaya qanjiro fara badan, kuwa oo sababa in dhammaan midabka digaagga uu isku bedelo mid madow. Dadka waddanka Indonesia ayaa sheegay in sababta ay u xanaanaystaan digaagga noocan ah ay tahay qiimaha fara badan ee lagu kala iibsado. Waxayna sheegeen in dhammaan daafaha caalamka laga soo wada dalbado, sidaas darteedna ay wakhti u geliyaan sidii ay u xanaaneyn lahaayeen digaaggan. Dadka gata digaaggan ayaa aaminsan in haysashada digaaggan ay ka difaacayso xanuunada ruuxiga ah. Ukunta ugu horreysa oo ay dhasho digaagga madow waxa ay aaminsan yihiin dadkan in haddii ay cunaan ay ku heli karaan awlaad, waa haddii lamaanaha cunaya ukuntan ay la dhiban yihiin awlaad la'aan. Digaaggan madow ayaa ah mid habdhiska difaaca jirkiisu uu yahay daciif, sidaas darteed dadka xanaaneeya digaaggan waxa ay si joogto ah uga taxadaraan caafimaadkooda, sida in ay labadii isbuucba mar u mayraan ama u qubeeyaan, iyo in ay si joogto ah uga buufiyaan cayayaanka goobaha ay ku hoydaan digaaggan. Waxayna sidoo kale ku duraan fitamiino ka caawinaya habdhiska difaaca jirkooda inuu iska difaaco cudurrada yaryarka ah ee soo weerara. Sidoo kale digaaggan madow ayaa dhala sanadkiiba ku dhowaad 100 ukun, taasoo u dhiganta 40% ukunta ay dhalaan digaagga caadiga ah sanadkii. Ukunta ay dhalaan digaaggan madow ma ahan mid midabkeedu madow yahay, oo waxa ay u eg tahay ukunta digaagga caadiga ah. Maadaama digaaggan ukuntiisu ay ka qaalisan tahay digaagga kale, dadka xanaaneeya digaaggan waxa ay ku quudiyaan cunto borotiinkeedu aad u sarreeyo si jirkooda iyo ukuntoodaba ay u noqdaan mid aad u wanaagsan. Waxa ayna ku xanaaneeyaan ukumahooda meelo gaar ah si aysan u jabin ama aysan u hallaabin. Ma og tahay, daawade, in kaneecada dhammaanteed aysan wada quudan dhiigga aadamaha? Mise la socotaa in halkii kaneeco oo dhadig ah ay awood u leedahay inay dhasho wax ka badan 250 ukumood? Marka ay dhalaysana waxa ay ku dhex dhashaa biyaha oo keliya. Sidoo kale, daawade, ma og tahay in ay kaneecadu muhiim u tahay deegaanka iyo dhammaan dunidaba? Haddaba si aan u faahfaahino sababta ay sidaan oo dhan muhiim ugu tahay kaneecada, iyadoo aan wada ognahay dhibka ay aadamaha ku hayso, sanad kastana ay sababto dhimashada in ka badan 1 milyan oo qof, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ugu horreyn, kaneecadu waxay u kala baxdaa sida noolaha caadiga ah inta badan lab iyo dhadig. Haddaba kaneecada midkeeda labka ah ma quuto dhiigga aadanaha oo ma qaniino dadka, laakiin kaneecada dhadiga ah oo keliya ayaa sidaas samaysa. Sababta ay dhiigga dadka u quudatana waa in ay soo saarto ukun, waayo dhiig la'aantiis kaneecada dhadiga ah awood uma laha inay soo saarto ukun. Dhanka kale, kaneecada labka ah marnaba lagama yaabo inuu qof bani aadam ah uu qaniino. Si uu u noolaado waxa uu quutaa dhirta, gaar ahaan ubaxyada. Haddaba daawada, waxaan filayaa inaad fahantay inaysan kaneecadu dhammaanteed wada qaniinin dadka. Haddii aan fiirino midda dhadiga ah, waxay awood u leedahay inay dhasho halkii mar oo ay uur qaado 300 ukumood. Sidoo kale halkii kaneeco oo dhadig ah waxay awood u leedahay inay dhasho saddex jeer ka hor intaysan dhiman, waa marka ay si caadi ah u nooshahay oo aan la dilin ama aan la sumayn. Saddex jeer marka ay ukumo dhasho kadib waxba ma dhali karto si kastoo ay u noolaataba. Sidoo kale marka ay kaneecada dhadiga ahi ukumo dhalayso, waxaa qasaba in ukumaheeda ku dhex dhasho biyo dhexdood, oo marnaba suurtagal maa inay ukumo ku dhasho meel caadi ah. Waa hubaal inaad isweydiinayso, cayaankan sidaan u tabarta daran sidee biyo ugu dhex noolaan karaa? Si aanu kugu faahfaahiyay arrinkan, ugu horrayntii waxaad ila ogaataa in marka hore kaneecadu aysan ku dhalan qaabka ay u eg tahay marka ay weyn tahay oo ay biibayso. Kaneecadu marka ay ukunta kasoo dhex baxdo waxay isku beddeshaa wax loo yaqaano wigglers, ama waxa afka Soomaaliga lagu dhaho mulimuli, oo aan inta badan biyaha ku dhex aragno. Waxuuna mulimuligaas ku dhex jiraa biyaha muddo lagu qiyaaso 10 maalmood, kadibna waxaa kasoo dhex baxa kaneecada caadiga ah ee aan naqaan. Cimri ahaan kaneecada labka ah waxaa la sheegaa in ay gaaraan 6 ilaa iyo 7 maalmood, halka midda dhadiga ahna ay cimri ahaan gaarto 5 bilood, waa haddii ay hesho cunno ku filan iyo jawi ku habboon. Balse waxa ay u badan yihiin inaysan nolol ahaan noolaan karin wax ka badan 6 isbuuc. Ugu dambayntii, kaneecadu waxay muhiim u tahay guud ahaan caalamka. Haddaba sidee macquul ku tahay ama loo dhihi karaa cayayaankan sababa cudurro halisa sida maleeriyada inuu muhiim u yahay nolosha dunida?
Waa run in kaneecadu sababto cudurro, waxaana u geeriyooda cudurrada ay sababto kaneecada sanadkii dad ku dhow 1 milyan oo ruux. Mana jiro noole sababa dhimasho intaas ku dhow oo aan ahayn kaneecada. Marka sidee macquul ku tahay in haddana ay muhiim noqoto? Sida aan wada ognahay, dhirta noocyadeeda kala duwan, sida kuwa la quuto oo la isticmaalo mirahooda, ama kuwa la harsado, ama kuwa quruxdooda indhaha lagu dogsadaba, waxay u baahan yihiin in la bacrimiyo si ay u tarmaan. Qaabka ay dhirta u tarantana waa in shimbiraha ama shinnida ama balanbaalisyada ama cayayaan kale ee duula ay ka qayb qaataan inay isku gudbiyaan ugxaanta dhirta, iyagoo marba geed ku degaya. Geed kastoo ay ku degaanna waxaa soo raaca lugahooda ugxaantii geedkaas, waxa ayna u gudbiyaan geed kale. Sidaasna dhirtii ayaa ku bacrimisanta oo u taranta. Haddaba, sidii aan qaybta hore ee muuqaalkeenna kusoo sheegay, kaneecada labka ah waxa ay quudataa oo waxa ay cunto kala soo baxdaa ubaxyada dhirta. Taasna waxay daliil u tahay inay qayb ka tahay noolayaasha bacrimiya dhirta. Haddii la yidhaahdo malaayiinta kaneecada ah ee ku nool dunida hala sifeeyo oo gebi ahaanba midna yaan laga tegin, meeqa dhir ah oo ay bacrimin jireen ayaa meesha ka bixi doona? Jawaabtu waa iska caddahay oo malaayiin dhir ayaa meesha ka bixi doona, sababtoo ah kaymaha waaweyn aan cidna ku noolayn, sidoo kale laga yaabo inaysan ku nooleen cayaanada kale ee ka qayb qaata bacriminta dhirta, ayay kaneecadu lafdhabar u tahay bacrimintooda dhirtaas ku taalla kaymaha aadka u fogfog. Qiyaas dunin bilaa dhir ah ama dhirta ay ku yartahay sidii loogu noolaan lahaa. Waxaan filayaa, daawade, inaad ila fahantay sida ay kaneecadu u nooshahay iyo sida ay u taranto iyo muhiimadda ay u leedahay nolosha aadamaha. Marka laga soo tago dhibka ay kala kulmaan, waxa kaliya ee waajibka naga saaran yahay waa in aan ka taxadarno cudurrada ay faafiso kaneecada oo aan ka hortag samayno si nafteenna aan kaga ilaashanno. Shinnidan ku muuqata, daawade, waxa ay awood u leedahay inay sheegto meeshii ay ku jiraan walxaha qarxa ama hubka ama daroogadaba. Sidoo kale waa shinni caadi ah oo soo saarta malab. Mana ahan shinni gacan ku samays ah ama shinni robot ah oo uu aadame sameeyey, balse waa shinni loo tababaray sidii ay ku ogaan lahayd meeshii uu ku jiro walxaha qarxa ama hub iyo meeshii uusan ku jirinba. Haddaba, si aan u ogaano qaabka loo tababaro shinnida noocan oo kale ah iyo goorta la ogaaday inay shinnidu awood u leedahay inay ogaato qaraxyada ama hubka ama daroogada, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ugu horreyntii, qaraxyadu waa qaybo ka mid ah hubka waxgumaada ee laysku adeegsado. Si looga hortagana, wadamada caalamka badankood waxaa loo tababaray eeyo, kuwaasoo awood leh inay kala ogaadaan qaraxyada, hubka, daroogada iyo wixii la midka ah meesha ay ku jiraan. Balse khubaro ka tirsan Los Alamos National Laboratory oo ku yaala wadanka Mexico ayaa soo hindisay in shinnida loo isticmaali karo sida eeyihii oo kale horaanta sanadkii 2008-dii. Waxa ayna sheegeen in tijaabo ay sameeyeen lagu guulaystay. Qaabka tijaabadan loo sameeyey waxa ay ahayd in ugu horreyntii ay soo qaadeen qaybo ka mid ah shinnida, meel gooni ah ayayna ku xanaaneeyeen. Kadib waxay usoo qaadeen laabka si ay tijaabada ugu bilaabaan. Si loo dejiyo dhaqdhaqaaqa shinnida, waxaa lagu wada shubay weel, kadibna waxaa la geliyey faranjiyeer ama fridge. Markii saacado lagu hayay halkaas, waa laga soo saaray si loogu bilaabo tababarka. Intaas kadib waxaa lasoo dhexgeliyey shinnida caag yar, kadib waxaa lagula xiray sharooto. Waxaa la sugay daqiiqado kooban si jawiga ay ula qabsato shinnida. Marka ay jawiga la qabsato shinnida kadib, waxaa si toosa loogu bilaabo tababarka. Haddaba, si ay shinnidu u noqoto mid awood u leh inay ogaato waxaa markaas lagu tababaray, hadday yihiin qarax ama baaruudda hubka ama daroogo, waxaa ugu horreyntii la dhex geeyaa kiimikada la raba shinnida in la baro si ay hadhow usoo saarto haddii ay tahay qarax ama baaruud. Cabaar markii ay urka la qabsato kiimikadaas ka soo baxaysa, waxaa haddana loo soo dhoweeyaa shay ay marsan yihiin sonkor iyo biyo. Kadib shinnidu waxa ay bilaabaysaa inay cunto sonkortii iyo biyihii. Ujeedka laga leeyahay waxa ay tahay in marka hore shinnidu la qabsato urka kiimikada kasoo baxaya ee la dhexgeeyey. Mar alaale iyo markii ay urtaas usoo urto, inay moodo in la siinayo sonkortii iyo biyihii, ayna carabkeeda bannaanka usoo saarto. Shinnidu waxay leedahay carab yar oo ay ku nugto ama ay ku cunto waxyaabaha markaas ay rabto inay quudato, sidaas darteedna ay u raadiso halka ay ka xigto urta kiimikada. Markasta oo ay carabkeeda soo bixisana, waxay calaamad u tahay inay uriso kiimikadii markaas lagu tababaray, haddii ay tahay kiimikada laga sameeya qaraxa ama baaruudda hubka ama daroogada. Tababaridda shinnidan waxa ay qaadataa saacado ama maalmo, hadba waxa ay ku xiran tahay sida ay shinnida ula qabsato urta lagu tababaray markaas. Intaas kadib, khubaradan waxa ay sheegeen in ay diyaariyeen laba mishiin oo gacanta lagu qabanayo oo lagu ridayo shinnida. Mid waxa uu yahay mid leh kamera si aad usoo dhaweynayso shinnida, si uu u arko qofka baarista sameynaya inay shinnida soo bixinayso carabkeeda iyo in kale, halka midka kale uu isagana yahay mid leh sensor iyo shaashada ay ku sawiran yihiin afargeesoodyo cagaaran. Mar alaala markii ay shinnidu usoo bixiso carabkeeda bannaanka, afargeesoodyada ayaa isku bedela gaduud, taasoo micnaheedu tahay in uu meeshaas ku jiro qarax ama hub ama wixii markaas shinnida lagu tababaro. Ogow oo maskaxdaada ku hay in shinnidu marnaba aysan soo bixin carabkeeda iyadoo aan dareemin urta waxyaabihii lagu tababaray. Sidoo kale, haddii la rabo in miinabaaris lagu sameeyo goobaha qaar, shinnidan ayaa lagu sii daayaa goobta la rabo in la baaro. Haddii ay ku xoomaan hal meel, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in shinnidu ay urisay qarax ama baaruud, hadba kiimikadii lagu tababaray ama daroogo, meeshaasna uu ku jiro shayga markaas ay urisay shinnida. Ugu dambeyntii, khubarada waxa ay sheegeen in cilmi baaristan ay kaga dan lahaayeen in la heli.
Karo xayawaano kale oo looga maarmo eeyaha, maadaama eeyuhu qarash iyo la socosho iyo waqtiga lagu tababarayaba uu ka badan yahay shinnida. Waayo, eeyaha loo isticmaalo baarista waxaa lagu tababaraa muddo u dhexaysa 2 ilaa 4 bilood, halka shinnida lagu tababari karo saacado kooban ama maalmo. Haddaba daawada, sidee kula muuqataa cilmi baaristan la sameeyey? Mise kula tahay inay aad u anfici lahayd wadamada Islaamka, maadaama ay eeyuhu yihiin nijaaso, lagana yaabo in uu dhareerkooda gaaro alaabta markaas lagu baarayo, sidoo kalena shinniduna tahay mid urta kala siman eeyaha, wax najaaso ana aan lahayn, lagana yaabo in looga faa'iidaysto siyaabo kala duwan? Waxay aragtidaada ay ku aadan cilmi baaristan fadlan nagula wadaag commentiga. Haddii aad la soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inta aynu ku kulmayna muuqaalkan muuqaalka xiga, nabadgelyo.